Gobonnimada waxay ku wanaagsan adigoo yidhaahda maxay Siilaanyo wuu kaa daayo, dee ma odhan mar labaad igu celi, wuu kugu wareejiyey guddoomiyennimadii iyo musharaxii buu kugu wareejiyey, adna Maxamed Kaahin ku wareeji.
Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo loo yaqaano Cabdilaahi Jawaar, soona noqday guddoomiyihii horreeye Komishinka Doorashooyinka Qaranka, ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay arrimo badan ay ka mid yihiin doorashooyinka soo socda iyo sida loo gelayo iyo weliba ururada iyo xisbiyada iyagu arrimaha doorashooyinka inta badan ka hadla. Waxaa kaloo soo qaatay xisbi xaakimka talada dalka haya iyo cidda u sharaxan, isaga oo mas-uuliyiinta xisbigaasi u sharaxan qaarkoodna tale u soo jeediyey. Ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu u soo jeediyey in musharaxa xisbigaasi ee wakhtigan uu ka dhigo Maxamed Kaahin Axmed. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maantana waxaan maqlay iyagoo leh cid la doortaa ma taallo. Maxamuud Agabar waxaa ku soo heshiiseen Habar Jeclaa haddaad tihiin, Baashi Garadag baa ku soo heshiiseen. Siilaanyo odayda ku ah wuxuu yidhi nimanka ashurakano wax isku dirsan waa laga yeelay. Nin suldaanaa hadlaya, anuma suldaankaa ma aqaan. Wuxuu yidhi Agabar baanu ku shiray, waana loo keenay hoodala, haddaan waxaanu goosanay inaan taageero, dabeedna Siiraayaan soo saaray. Maanta annagana Muuse Biixaa noo taaganay, cid ma haysaane oo Maxamuud Xaashine xisbi ma haysto, Xirsina xisbi ma haysto uga soo galo. Waxaa noo taagan, maxaanku idhaahday, Muuse Biixi. Habar Jeclaa haddaad tihiin codkiina siiya, ilaa wax xeer baan idinku lahayn. Xeer horta wuxuu de qabiil ba in lagu baayacto marka hore, iyadoy xaaraan ku tahay xisbiyada oonay wanaagsanayn.
Markii hore miyay ilaaween inay doorteen?
Waan kuu soo wadaa, dhegeyso. Dee imakaba haddii nin deegaankii la doonayo Maxamed Kaahin Axmed oo jabhaddana magacii jabhadda kula wadaaga oo weliba kaaga horreeyey jabhadda, oo kornaylkii maaragtay labadii nin ee dhintay, Axmed Shiine iyo Aadan Shiine iyo Axmed Cigax iyo isaga, saddexdii kornayl ugu horreeyey ahaayeen, wuu kaaga horreeyey jabhadda. Ilaa maalintaana isku guruubaheeda maydaan kala leexan. Maantana waa guddoomiye xisbiga, waana maxaanku dhahay dee waa guddoomiye, waana uu geeya. Marka waxaan leeyahay maanta halkaan le waar Muuse u daaya, Muusa maantani Maxamed Kaahin in loo daayo lagu xishmeeyo ayaan anugu ku talinaya. Haddii ay kaa go'i karto gobonnimada waxay ku wanaagsan adigoo yidhaahda maxay Siilaanyo wuu kaa daayo, dee ma odhan mar labaad igu celi, wuu kugu wareejiyey guddoomiyennimadii iyo musharaxii buu kugu wareejiyey, adna Maxamed Kaahin ku wareeji. Haddaadan karayna hab aan qabiil ahayn oon muruqtus dhoolatusad ahayn reer dee ku doon wax oo dadka taageliyo ka saar fikradda reerkaa. Haddaad hesho baad ku hesho taa reer ka socota, dee kuma xukumi kartid dalka. Waa runta marka la sheego, oo intii kale ummadda dhan dee kaa soo horjeedsanaysa, way kugu adkaanaysaa. Waxa weeyaan marka wax waddo qalada lagu doonaa, waddo qalada raacdo dee way ku ambinaysaa, meel qaladay ku marinaysaa.
Dhinaca kale waxa uu la hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dareewal.
Iminkana waxaan leeyahay war magaca reerka ka daayo. Cabdilaahi Darool waa nin odaya, waa nin u qalma inuu madaxweyne iyo xil kaleba qabto oo istaahila, laakiin waddada loo marayo mid reera lagu faano, laabta lagu garaaco yay noqonin.
Waa si wanaagsan.
Ma garatay? Ha laga daayo xagga qabiilka, xukuumaddana ka daa, Muuse ka daaya, Cabdillahi Darool adiguna ka daa. Labadiinuma qarannimo iyo ummadnimo wax ku doona. Waxaad tabanaysaa Cabdillahi taa ku doon, Muuse waxaad doonaysaa ankaad leedahay taa ku doon. Ya Maxamed Kaahina inuu geeyo maskaxda ku haya taana.
Maruu dhinaca doorashooyinka ka hadlay waxa uu dadka reer Somaliland xisbiyadii ururada uga digay inay ka fogaadaan waxyaabaha doorashadaasi xumaanta ku keenaya, gaar ahaan qabyaaladda iyo arrimaha kale ee la halmaala. Bulshada reer Somaliland ayuu iyana u sheegay inay qabyaaladda joojiyaan. Arrimaha doorashooyinka isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta waxayna madax martay imaka dadkii qabyaalada wax la yidhaah. Halkana cudurka Soomaali oo dhan meel kastaa joogtay qabiil baa ina waalay. Marka waxaan leeyahay qabyaaladdu waa qab iyo ciil, waa qab iyo iil, qab iyo iil. Qabkii iil buu kugu ridaya. Qabku waa isla weynida, iilna waa godkii xabaashii, waa qab iyo ciil qabyaaladi. Marka waxaan leeyahay qabyaaladdu in la yareeyo oo Soomaali dham ay yarayso, oo daaroodnimo lagu faaniyo, hartinimo lagu faaniyo, isaaqnimo lagu faaniyo, dirnimo lagu faaniyo, irir la sheegta iyo dee meel inoo wadi mayso. Soomaali waa nation ballaaran bayna. Geeska Afrika shan baa laynoo qaybiyey. Shantii laynoo qaybiyey inay sideeda isu xaq dhowraan Oo mid waliba ay isdugsadaan baa wanaagsan.